Maxaad u aragtaa caqabadaha hortaagan in qof iyo cod la qabto?
Dhowr arrimood oo markaan runta isku sheegno. Waxaa weeyaan horta keliya ma aha in aan ka hadlayno qof iyo cod. Soomaaliya waxay qaadatay dowlad system federal ah. Systemka federaalka waxaa weeyaan waa awoodda ayaa waxay u kala qaybsan tahay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo kala madax bannaan. Waxyaabaha qaarkood dowladda mas'uulka, waxyaabaha qaarkoodna in laga hadlo, in laga wada hadlo. Arrimaha dibadda, difaaca, dhaqaalaha ama lacagta iyo socdaalka iyo jinsiyadda waxaa mas'uulka ah dowladda dhexe sida lagu heshiiyey. Waxyaabaha kaloo idin waa laga heshiinaya. Kow, nuxurka oo federaalka waxaa weeyaan horta in awood qaybsiga khayraadka lagu khayraadka qaybsigiisa lagu heshiiyo, iyo in awoodda sida loo qaybsanaya laga heshiiyo, iyo dadka inay helaan matalaad waa muhiim. Waxaa weeyaan federaalka dalka hadda aan qaadanay oo Soomaalida aan qaadanay, dastuurkii weli muusan dhammaanin. Maxaan kuu sheegaa, dowlad goboleedyadii iyo dowladda arrimahoodii federaalkii muusan gabagaboobin. Ani waxay la tahay qof iyo cod oo laga hadlo waxaa ka muhiimsan waxyaabahan waaweyn oo ma arkaysaa dowladnimadan horta kaamilayo inaan ka hadalno. Marka qof iyo cod ma arkaysaa in laga dhigto slogan wanaagsan oo lagu sii joogo wax macnaha ma keenayso. Waxay la tahay saan u gurguranayna waan ku gaaraynaa. Qof kastoo Soomaali ah wuu jecel yahay in ma arkaysaa qof iyo cod asagoo xor ah uu dooranayo. Laakiin xaaladda maanta aan ku jirno, dhaqaalaha aan haysano, haddaan tusaale yar kaaga soo qaado, guddigii doorashada loo xil saaray jadwal ay keeneen markii ma arkaysaa iyo qorshooyin badan. Waxaa ka mid ahaa maalan siyaasadda hadda loo wada dhan yahay oo ma arkaysaa shirar joogta in la qabto madaxda dalka u sarreyso si ay arrintan ay uga wada hadlaan. Ma dhicin. Qaarkood lagama wada hadlin. Federaaleynta iyo geedi socodka ma arkaysaa dib u eegista dastuurka waxyaabo badan aan ka dhicin. Dhamaystirka iyo unkidda deegaanadii oo hoose meelay ka dhacday weli ma lahan. Go'aanka gaarista maqaamka Muqdisho ma dhicin weli, ma arkaysaa aaday qabi u tahay.
Laakiin matalaadii loo sameeyey.
Matalaadii loo sameeyaa, laakiin de weli maqaamka Muqdisho ma caddo. Taasina waxaa waaye aaday muhiim u tahay. Marka maqaamka Muqdisho arrintiisa ayaa ka muhiimsan intii laga hadli lahaa qof iyo cod maalan. Arrimaha aan kuu sheegayana waxay ku xiran yihiin qof iyo cod. Maqaamka Muqdisho oo aan dhammaanin waxay la tahay aniga in la qaban karo qof iyo cod maaha. Dastuurka dowlad goboleedyada iyo dastuurka federaalka ah in la isku soo dhaweeyo, la iswaafajiyo meeshay ku jirtay ma dhicin weli. Waxaa ka mid ah shuruucyaha kaloo ma arkaysaa muhiimka ah oo loo baahnaa sharciga jinsiyadaha, sharciga dhismaha guddiga runta iyo waxay dhihi jireen dib u heshiisiinta, diiwaangelinta ma arkaysaa madaniga ah ee dadweynaha, iyo marka ugu dambaysa ku talagal miisaaniyad 130 milyan ah. Waxaasoo idil ma yaalaan. Marka suurtagal ma tahay inaa iyo dhismihii kaloo ma arkaysa hay'adihii muhiimka ahaa oo ma arkaysa dhisnaa. Waxaa ka mid ah dhismaha guddiga adeega garsoorka oo aan dhammaanin, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo ma arkaysa ay aheeday 2017-kii in howsheeda la bilaabo markaas la dhiso oo maanta aan ka bixi lahayn khalalkan ma arkaysa siyaasadoo la xiriirta xagga dastuurka aan ka bixi lahayn, kaasaa keeni lahaa. Guddiyada saas oo kaleenta oo ma arkaysa crucial ku ah processka way ka maqan yihiin. Marka in la yidhaahdo qof iyo cod aan samaysanayna waxay la tahay aniga qof iyo cod wanaagsan ma dhicayso. Dadkana way nacayaan qof iyo cod. Haddii ma arkaysa hadda sida ay u socoto la yidhaahdo waan qabanaynaa oo ma arkaysa meeshii wax xun oo ma arkaysa ay ka soo baxaan, hadda maxay dadku ugu noqon la'yihiin systemkii hore oo la yaqiinay? Waayo waxay ogyihiin system xun oo corruption ah oo dhibaato ah in la soo maray. Kanina wuxuu u baahan yahay in si fiican intii loogu diyaar garoobo, asagoo daah furan oo lagu talagalay oo Soomaalida ay wada og tahay oo heshiis lagu yahay uu dhaco, dalkan uu nabadgelyo leh. Haddii kale, haddii ma arkaysa hadda aad rabto inaad wax dhoodhoobto, dadku way nacayaan qof iyo cod, runta markaan kuu sheegay. Marka waxaa waye dadkan waa inay mas'uuliyad waxaa laga rabaa mas'uuliyad muhiim ah in oo ma arkaysa ay u fekeraan arrintan ayaa loo baahan yahay. Ma aha rabitaanka keliya oo ma arkaysa waxaan keenaynaa qof iyo cod inay yidhaahdaan.
Laakiin Cabdiraxmaanow, in hadda dadkii la bedelo oo la yidhahdo dad cusub baan keenaynaa oo wadankii xilligaas gaarsiiyo, iyaguna 4 sano kala qaata, soo lugooyo kale ma haddii la yidhaha? Laakiin tiimkan hadda shaqaynaya Ama qoladan hadda madaxtooyada joogta bal aan sharciyeyno oo sharciyadii ha loo kordhiyo, inta saamileydii siyaasadda iyo maamul goboleedyadii isu yimaadaan, meesha eber hadda laga soo bilaabi lahaa oo isaguna qorshe kale iyo ajendo kale oo sagaal hadduu rabo ka badan la imaan lahaa. Ma kula tahay in qoladan waqti la siiyo hadda joogta?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan wax la isku og yahay la iskuma eedo. Mahmaah muhiim ah waaye. Waxaa la isku og yahay oo taabagalay oo la yaqaano waxaa weeyaan waktiyaa jiro, ma arkaysa, xilka uu la xiriiro. Waktigaa kadib ma ka hadli karno. Waktigaa hawshii lagu qabtay qabo. Haddaadan qaban karin oo ama aad qaban weysay ama awoodaadaa yar ama ma arkaysaa caqabado kaleento oo khaariji ahaa kugu yimid, laakiin waad ka tegaysaa meesha.